Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal ku yimid magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaasi oo ay kaga soo qayb galeen xafladda qalinjabinta dufcaddii afraad ee jaamacadda Timacadde. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ku weheliyaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey duleedka magaalada Gabiley maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkaasi, aqoon-yahanka, cuqaal, dhallinyaro iyo dhammaanba bulsho weynta reer Gabiley oo aan u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ka qayb galeen xafladda qalinjabinta dufcaddii afraad ee ardayda jaamacadda Timacadde. Munaasabadani oo lagu qabtay hoolka jaamacadda Timacadde ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaan ka baryaa inuu ardayda halka qalinjabisay, macallimiintooda iyo kulligoodba uu wax wanaagsan iyo khayr Ilaahay ay la kulmaan ayaan Ilahay uga rajeynaya, sida khayr Ilaahay waafajiyo. Farxad weyn bay tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay kuwii guulaysta noqda, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca noqda, insha Allahu tacaala. Sanadkan iyo sanadka dambaba waynu isku soo noqon doonaa halkaana inaynu hore uga sii tallaabsanno oo dalkan hore uga sii maro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo ka degmada ee Gabiley, cuqaal iyo marti sharaf kale.
Hambalyeynanaa dhammaanba haddaan nahay bahda waxbarashada oo muddo dheer waxbarasho kusoo jirteen, haddii madaxweyne la yahay iyo haddii xisbi la yahay iyo haddii wasiire la yahayba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaa la leeyahay jaamacadda Timacadde iyo dafcaddii afraad oo isugu jirta afar qaybood, sida warka ka caddeeyey guddoomiyihii jaamacaddu, afartan qaybood oo ah BIT, ICT, agriculture iyo nursing. Muddooyinka dambe sidaynu la wada soconno jaamacadaheennu way badanayaan, laakiin waxay noqon doonaan in ay ku kala baxaan xagga tayada. Kolkaa tii tayada iyo waxqabad fiican la timaada unbaa xaasilka hari doonta.
Gabiley waa magaalo Ilaahay isugu daray dhowr qodob oo aan laga yaaba inaan gobollada badankooda waa intaa wada helin. Marka hore waa magaalo lagu aasaasay diin iyo culimo aasaasto, jameecadda laga aasaasay. Marka dambe maamulkeeda cusub iyo dhismaheeda waxaa tixgeliyay culimo, Sheekh Maxamed Warsame iyo Sheekh Barxad Awaale, oo labaduba dowladii hore aad uga soo shaqeeyeen, seeska aqoonta iyo waxgarashadana ay salka u dhigeen. Dowladaha hoose iyo maamulkuu qoraayo xuduudaha gobolladu waxa weeye kuwii Ingiriiska ka tegey, gobollo gobolka kale uma dhaafi karo, degmana degma uma dhaafi karto. Xuduudka degmadii dhistarigee loodhan jiray Hargeysa ee 1960kii iyo dhistarigii loodhan jiray Boorama, xadkooda waxaa qoray oo saxeexay Ingiriiska, waana la yaqaanaa. Wax alliyo waxadkaa laga bedelayaa oo mid dadka kale u gudbaya ma jiro. Dadweynuhu waa ku iimaan qabeen inuu xuduudda gobolladu tahay kuwii 60kii, dastuurkuna sheegay, xeerka dowladda hoosena sheegay. Waxaan ku darayaa, haddii dadku wax qoonsadaan oo cid wax qoonsta, biniaad baynu haye, in loo wada hadlo sidii arrintaa loo sixraa la isfahmi lahaa, ee aan weliba dadka mudakarka ah, hadduu siyaasi iyo hadduu madaxdhaqameed yahayba, aanu ereyo dhiifkoon habboonayn miidiyaha la iskaga gudbinin. Weliba qolooyinka galbeedku taamay aqoonine, gobollada galbeedku inay ducadii inoo soo celiyaan iyo waanadii oo inaga daayaan hanjabaadda laysla soo fadhiisanaya TV-ga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Deanka jaamacadda qoraalladii iyo dokumentigii ardayda gradeskooga uu soo gudbiyey, islamarkaa anna aan ku qancay. Waxaan, mudane madaxweyne, ardaydan hortaada joogta aan qiraynaa in ay mutaysteen gradeska digriga iyo dibloomooyinka, taas oo ay xaq u leeyihiin in la siiyo. Maanta laga bilaabana waxaan jecelahay ardaydaasi in iyaguna ay gartaan xaqa waddanka ku leeyahay. Ummadda Somaliland oo dhanna waxaa looga fadhiyaa inay ardaydaas soo dhoweeyaan.
Waxaan ugu horrayn aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland sida uu noogala soo qayb galay xafladdan, Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, maamuus iyo milgo sare oo tii lagu yaqaanay shacabka reer Gabiley. Madaxweyne, waxaa ku soo dhowaynaya dadweynihii reer Gabiley.
Gudoomiyaha xisbiga isaga hal baan odhanaya, waxaan leeyahay: guddoomiye, annagoo Ilaahay la kaashanayna waxaannu kuu ballan qaadaynaa inaannu cod wanaagsan ku siino kuna dagaalano inaad kursiga ku soo baxdo. Adiguna waxaad noo ballan qaadaa.
Gebagabadii, madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismaha leebka jaamacadda Timacadde. Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.